Warki isii Sumay Iimaan Yare ma gabadhaasay dhaleen? Maasha Allah, anaani dhaceeriya. Sax waaye, sax waaye. Haye, haye. Naag ookiyaala gadala'dahay, ookiyaala oo $2 joog, naag gadala'dahay arabtaa maanta. Malaysia hal qofoodaa ka maqan, halkaasayta qofoodna qof kale maahan, Asad Xaajiyo waaye. Waraabaa soo marnaay dambaajinina. Ay awaay awaay awaay, warkiisii, warkiisii, warkiisii. Asxaabta qaaliga oo igu xeeran, waxaan idin leeyahay marka hore ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Waxaan rajeynaya inaad farxad ku wada ciideen. Maanta anaga waa soomana, laakiin idinka maanta waa wada ciidaysiin, weliba gaar ahaan sida la xaqiijiyey afar wadan ilaa iyo shan wadan oo anaga aan ka mid nahay. Anaga maanta waa soomanahay, dhammaan adduunka kaleetana waa laga wada ciid ilaa iyo shan wadan, sida Masar oo kaleete, sida Syria oo kaleete, Iraaq oo kaleete, Cumaan iyo Malaysia. Shantaas dal waa laga sooman yahay. Marka anaga waxaan nahay mar walbo dadka ugu dambeeya ee ciido, waxaana nahay dadka ugu dambeeya ee sooma. Si walba ahaato, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajo doonaa inaad farxad ku wada ciidi doontaan. Wax kale ma rabo maanta, waxaan umaleynaya qofkii ugu horreeyey ee Malaysia oo dhaho inaa ahay ciid mubaarak. Haa, ciid mubaarak. Weliba saacadaha afurka waxaa inooga harsan hadda one hour aa inooga harsan. Marka muuqaalkanid waqti hore aan duubayaa, farxadda iga muuqata awgeysa. Waxaan umaleynayaa Ramadaankaneet in ay ahayd Ramadaankii ugu buuqa badnaay baraha bulshada ee Soomaaliyeed. Haa, waa Ramadaankii ugu buuqa badnaa, been idinma sheegay. Mar anoo cibaado u jeedo oo social media dhanka mashquulay, arrin waxaa maqlay aad iyo aad u naxtin badan. Arrintaasayti aanba ka naxma xumee, gadaalihii dambe sheekada maxaa isku beddeshay?
Haye, maxaa idin dhahay ani shalay markaa idin lahaa gabadhan hadalkeeda waa isna dhaafaa? Marna Algeria lagu kufsadee leedahay Anfac, marna Nairobi yaa ah xalwadeyda lagu cunaya leedahay. Hadda wixii eber miyaa ma iskugu soo dhammaatay? Yaa dumarland inta caloosha la huriyey, yaa intay rag la ficiltamayeen 4 milyan oo koonisa laga cunay.
Iyo sheekadaasid ilaa hadda lama hubo, laakiin aniga waxaa hadalkaneet iga keenaya waxa ay tahay, waxaan ka mid ahay dadkii aadkii aad ugu xanuunsaday, dadkii yaa oo ilintooda ceshan waayeen. Waa dadkii waxaan ka mid ahay dad badan u aflagaadeeyey qoftaas darteeda, anigoo sooman, weliba anigoo sooman afkeyga waxyaabo badan ka baxay. Sababta sidaas aan uley ama hadalkaneeti reasonka aan usoo qaatay taasay igu tahay. Hadalkaneeti sababta aniga shaki iga dhaliyaa waxay tahay, meesha waxaa soo galay Munasar. Munasarna mar hadduu meel soo galo, waxa waaye arrintaaseti aniga fabianka qabaa. Waxa waaye dadka Munasar aaminsan aan ka mid ahay, ma fahantay?
Ah, wallahi billahi tallahi, adduunyo ya. Nin kale oo la caawiyey asagana la socda miyaa ma aqaane ayaa fuusto ay u reexday way leedahay waa i kufsaday. Soomaali waa wada kacday, allalala, waa la wada qayliyey. Waxaa waaye man made ay ahayd, storygii dhanba beenuu ahaa. Anfac TikTokeeda iska wadataa hadda. Waxaan ognahay waxaan inay wax ku jiraan. Arrintan arrin saxa ma ah. Ha hadday sax tahay waa arki doonaa annaga, laakiin sheekada see u dhisan tahay markaan fiirino ma fadhiso.
Dad badan oo reer Muqdisho eh oo Xamar joogaan oo Soomaaliya joogaan oo waxaa jiro Munasar wixii sheego qaataan. Marka Munasar mar uu soo hadlay ani shaki ay gal, laakiin wixii ka horeeyay dhan shaki ma igelin. By the way, arrintaas sida hadda naga xira, waxaan rajeyn doonaa in gabadhaasayta ayadana hadduu run yahay shaqasada ku dhacday inuu Ilaahay maaragtay wax khayr qaba uu ugu bedelo, sababtoo ah marba arrinta haddii been naqati waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Ma maqli jirti? Ana waa ka baxa sheekada. Waxa aan rabnaa maanta in aan la ciidno ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan. Yes, anaga maanta ma ciidoona, laakiin waxa aan rabaa farxadda in aan la qaybsado, maadaama anaga berito aan ciidoono, ma fahanteen? Marka war badan han buuxsho, TikTok ina wada geeya adduun. Haye, ugu horeyn abo, haye, laakiin waddadaan ma kasaa ani. I think waxaan maleynayaa waddada oo Bakaara inasee, sax? Bakaara mo cirolaba waa ciide ciide waan baashaaleynaa. Haye, baledkaana waa leenaa, beri baa ciideynaa, cadowgeynaa ciileynaa nanana. Horta anaga beriyaan ciidoona. Abaay abaay, jabigan fiirisu u mac yahay. Ha guys, anaga maanta roob xoogaan oo da'ay. Ilaahna aan ammaansado. Wadamada dariiskeena dhan sida Myanmar, Thailand, Intuu kalu ahaa, intee kale horta adii Bangkok, adi meelahaasi saddex wadan camal mee dhul gariira ka dhaca oo dariskeene. Anagana Ilaahina amaanso. Wallahi maanta roobka da'ay aqligaaga diidaya dabaysha uu watay. By the way, marka insha Allah Ilaahina amaansado anagana. Haye Alfaro suma yariise warkiisii ciiday faraxeeda caafimaad masaade braniyo xanuun waa wallahi. Haye, warkiisii mabsuuda waynoo ahaatee. Warkii isii Sumay Iimaan Yare ma gabadhaasay dhaleen? Maasha Allah. Warkiisii oo anagan inta ka fadhiyo ama isumbulkan la isku tuuraya. Haye farken okay, wallaahi saa ani ahaan faarta ugu jeedo boorsada gabadhaa qabatay oo ku xarakeys faarta kaaslan waa arkaani beentiima masa khaldanaya. No, ilmihii 25 2005-tii dhasheena gacanta iska haystaan. Adi iyo anina waa isoo fiirinee. Markaasaa leedahay maan singalnimada ka bax, adina sariirtaada jiifta, telefoonkaa wadataa, waa idaawanoosaa. Islaam ma tihid miyaa adi? Islaam ma tihid miyaa? Niyo makasaayaane waa kan 1900 iyo waxay dhasteen 95-tii, 1900 haa 95-tii ilaa iyo 2000. Waxay rabaan inay taajir noqdaan. Adduunkan lay wareegi kara taajirnimo dhan aa sugin. Walaaloo fadhiga ka kac. Ramadaanaa laga baxay, soonaa lagu sii socdaa. Alubaa Ramadaanaa laga baxay, soonaa lagu socdaa. Ramadaanaa laga baxay, ciidaa loo socdaa. Weli anaa commenti igu soo qoray singalnimada ka bax. Ma adiga ka baxayd? Fiirde, 2000 ay dhashteen, 2005-tii ilaa iyo 2003-dii, ilaa iyo 2007-dii ay dhashteen, 1999-kii aa dhalateen. Intaa afka waxaa noola soo taagaysin. Wallahi sug, Xuseen Oji iyo geeb waaba igu kacdaybe. Xuseen Oji sug, aabe Xuseen Oji, anaa runta wax nii sheegaa weyseen.
Hadday 18 jir ka badan tahay oy nin keensan weydo, guriga ha laga cayriyo.
Haye. Haye. Ceeriya, ceeri, anaa ni dha ceeriya.
Walba waxay leedahay hooyo taleefon ii gad.
Sax waaye.
Hooyo gorgorad ii gad.
Sax waaye.
Hooyo waxaa ii gadaa kan ii gad.
Haye.
Ookiyaale ii gad.
Haye.
Gabadhu
Naag ookiyaala gadala'dahay, ookiyaala oo $2 joog, naag gadala'dahay aa rabtaa maanta inay guri sii fadhiso. Waana wareeriseene. Haddaa comment dambe wala fiiri, haddaa comment dambe oo single iisoo qortid oo comment igu soo qortid, moo maalin walba saan la kuu soo jafaa. Ane magaalada waa kaa marla'anahay. Markaasaa ana wixii rabti noo soo qoray. Fiiri ilmihii oo 17 jirada. Ha haga tag adduunkaabanu maxaa baa kuwan. Haye, haa, warka isii waa fahmi karaa maxaa oo kale, laakiin idink ma fahmi kartiin. Haye, ciidun saciid, let's enjoy this happy day. Ciidul mubaarak, dawalak, celebrate, celebrate. Okay. Armaan Moha, maasha Allah. Intii Ramadaankan lagu jiray Armaan Moha muuqaalada uu soo gudbinaya aad iyo aad aan u xiiseynaya, maadaama uu ku ciidaay wadankii barakeysnaay. Allah yacizak. Allahuma salli wasalam caleyh, nabigeena ku sali. Allahuma salli wasalam caleyh.
والله ciidan ciid iga farxad badan saaxiib yaal maan arkin.
Ah.
Walba muslina Ilaahay ha u ka saaxiibeen halkaa imaado.
Ciidul caafiya saaxiib ilaah. Haye, khadan qaran khadan qaran waa ciidoosa. Anigu intan fadhiya ilaah xaqiis miya? Haye, farxadee. Haye, ciiro laba waa ciide ciida. انظر مناتا غلمة. Haye, warkiisii khadan qaran. Haye, markaa khalkhaali tahay waa iska sidaa. Markaad khalkhali tahay waa iska sidaan. Khalkhali aan fahmaynine. Isku day dil buu ka badbaaday my cousin. Wallaahi idhuhu banaanka keenay meeshii khadan qaran oo iskaabulnimada ay ugu baxday. Khadan qaran iskaabul miyaa horta? Maama khadan ma ogaan, laakiin hambalyo. Haye, jadiidu rajulun rashiid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkan habaliye bogaadin uga dirayaa aan la soo
Okay, manata gulman see camal intee la jabsaday haddana.
Rafaadka maanta iyo Cali Jimcaale. Okay, niyo horta hal su'aalaa idin weydiinaa. Abaay abaay, niyo magaaladan qurux badanaa ani maa lee waaye. Horta hal su'aalaa idin weydiinaa, guys. Su'aasha idin weydiinaa waxa waaye, Soomaali hal masaajid Cali Jimcaale maa ku yaalo? Masaajidka Cali Jimcaale haa maa ku yaalo? May masaajid kal kale maxaa loo aadi waaye? Okay, haddaa fahmi. TikTok la rabaa inaan liskaga soo duubo. Abaay abaay, waa la tumaa masaakiimiinta. Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, dal xureeye, ciid wanaagsan ku ciida. Hah, Ilaah kugu dhaariye, maxaa ka fiican madaxweynahaaga inaa la ciidid, weliban dalkaaga aa ku ciidid? Waraa wiilashaan jaanis ay heleen walaa oo macaan badan. Caafiya. Maanta waxaan soo ciidnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya. Abaay abaay, niyo nasiib nasiiba leediin, wallaahi bila nasiiba leediin wallahi. Anaga weli ilaa hadda ma maqlin. Haye Siyaam, maxaa ku daar? Waa soomanaa, ma ilowdi? Niyo sug horta, qofaa soo xasuustiya. Sug, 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 qofaa soo xasuusta. Ah, Khaalid, ciid mubaarak. Ciid aaba ciidaysii. Ani se iga baahanta adaa anaa koo ku dhahaye. Ani see liiga rabaa? Waa haddii weynahay ciid maa weynahay yaraan galo naaga aroose adaab naag qabtid be. Warniyo ilmaanid imtixaan waa. Horta Malaysia hal qofoodaa ka maqan, halkaasayto qofoodna qof kale maan, Asad Xaajiyo waay. Asad, sababta aa u dhuumatay waa fahmay. Malaysia waxaa u dhuumatay mar walba ilaa anaga ciid waa dambeynaa. Maadaama ciid aa dambeeno, qorshaa degti Soomaaliya ciyo tagti si ciid ciyo u ciidid moo. Asad waa ku taalaa inta imaahe dibaa loo celiyaa ciidaa dib. Wallahi Asad kaartoola waa, wallahi billah suu raaxaysanoo day, maasha Allah. Haye, cirka samadu furanto, gacmaha islaamkuba farxadde ku ciide. Asad walaa maasha Allah, jabigii Soomaali see camal waraabaa soomanahay dambaajinina, waraabaa soomanahay, waraa wallah waa soo leyle, wallahi baa soomanahay, wallahi maxaa, wallahi ilaa mar hore ma arkin, maanta igu horeyso imotid. Bisa waa dhameeyay, waa ka baxay, waa ka baxay, wallahi waa ka baxay. Meeshan kale noo celiy.